Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, xubintiin waxaynu kusoo qaadanaynaa saldhigii militari ugu horeeyey oo ay Raashiya ku yeeshaan qaaradda Afrika oo laga yagleelayo xeebaha dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa lagu soo waramay inay dowladda Raashiya u bandhigtay hindise heshiis horseedi doona inay militariga Raashiya saldhigga ciidanka badda ka qotonsadaan gudaha dalkaasi. Wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa ayaa shaaciyey inay dowladda Suudaan si rasmi ah hindisahaas ugu dirtay dowladda Raashiya, iyadoo la filayo in labada dhinac qalinka ku dugaan heshiiskaasi. Wargeyska waxa uu soo bandhigay inay dowladda Suudaan diyaar u tahay inay Raashiya saldhig militari ka sameystaan dekedda magaalada xeebeedka Port Sudan ee bariga dalkaasi, dacalkan ku haysa Badda Cas. Dhaqdhaqaaqa la tashi kuwii ugu dambeeyey ayaana u socda Suudaan iyo Raashiya si loo taabageliyo saldhiggaasi militari oo ay ka dhiganayaan Raashiya dekedda Port Sudan, iyadoo heshiiskaasina uu dhigayo in hub raqiisa laga iibiyo dowladda Suudaan iyo inay Raashiya gacan ka geystaan mashruuca dahabka iyo macdanta ee hodan ku yahay dalkaasi. Heshiiska labada dhinac ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 25 sana, iyadoo 300 askar Raashiyaan ah ay saldhiggaasi ka howlgeli doonaan, kuwaasi oo ku hubeysan afar markab dagaalo, mid kamid ah uu ku shaqeeyo tamarta nukliyeerka. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay gaashaan ku dhufatay qorshaha militariga Raashiya inay saldhig ciidanka badda kaga dhigtaan xeebaha Badda Cas ee bariga dalka Suudaan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray inay dowladda madaxweyne Donald Trump ay si degdeg ah kaga jawaabtay arrintaasi, iyadoo dowladda Suudaan ugu hanjabtay cunaqabateyn culus haddii ay heshiiskaasi taabageliyaan. Mareykanka waxaa kaloo ay sheegeen inuu saldhiggaasi militari ciidanka badda Raashiya ku yeelanaya dekedda Port Sudan uu khatar ku noqonayo marinada maraakiibta caalamiga ee isticmaala Badda Cas. Xeeladayaasha militari ayaa rumaysan inay dowladda Suudaan dedejin doonto heshiiskaasi si ay Raashiya ugu helaan gantaalo horumarsan ee difaaca hawada iyo hub kale oo qiimihiisa aada u jaban yahay. Tallaabadan ay kusoo beegmayso iyadoo ciidanka dowladda Suudaan ay gulf colaadeed kula jiraan maleeshiyada kooxda RSF, kuwaasi oo dhowaan la wareegay laba magaalo ka tirsan galbeedka gobolka Kordofan. Hindisaha dowladda Suudaan ku doonayso inay Raashiya saldhig militari ku yeeshaan dekedda Port Sudan maaha mid curdun oo haatan soo ifbaxay, balse dowladda Raashiya waxay qorshahaasi soo waday tan iyo sanadkii 2017-kii, xilligaasi uu madaxweyne Cumar Xasan Albashiir majaraha u hayay talada dalka Suudaan. Bishii Novembar sanadkii 2020-kii, madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inay xusub duubayaan sidii ay saldhig ciidanka badda ugu yeelan lahayn xeebaha dalka Suudaan, gaar ahaan xeebaha kaabiga ku haya Badda Cas, kana howlgeli doona 300 askar Raashiyaana iyo afar markib oo dagaal. Bishii Disembar isla sanadkaasina waxay laba dowlad saxiixdeen heshiiskaasi oo Raashiya siinayo saldhig ciidanka badda ay ku yeeshaan dekedda Port Sudan, iyadoo heshiiskaasi uu socon doono ugu yaraan 25 sano. Si kastaba haatee, lama oga qaabka uu heshiis ku taabageli doono, iyadoo dowladda Mareykanka oo saldhigyo ku leh xeebaha dalka Jabuuti ay walaac ka muujisay arrintaasi, ayna aragto mid daandaansi ku ah danaha ay ka leedahay Bariga Dhexe, Geeska Afrika. Daawadayaal, xubinteen waa nageynta ilaa kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barbaahinta Hareeraha Production.